Daawadayaal, waxaa maanta xiran terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Terminaalka wuxuu u xirmay arrimo dabcan la xiriira dhaqaale oo salka ku hayo, isla markaana ay isku khilaafeen shirkadii dhistay terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Si aynu haddaba wax badan uga ogaano xirnaanshaha terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo dhowaan dabcan la dhisay, isla markaana ay ku nasan jireen dadka ka baxaya garoonka diyaaradaha ee ka duulaya iyo sidoo kaleeto kuwa soo degaya intaba, waxaynu xiriiro kala duwan la sameynay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, balse ma aysan suurtagelin inuu ka jawaabo taleefanada iyada. Dhinaca kaleeto waxaynu xiriir la sameynay shirkadii dhistay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo White Star Group. Cabdimaalig Cabdalla oo ah markaasi xubin ka mid ah maamulka sare ee shirkadda ayaa qadka taleefanka si toosa ugu jira si aynu wax badan kaga ogaano arrinta xirnaanshaha terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Cabdimaalig, ugu horeyn soo dhawow, bal waxa aad warbixin inaga siisaa xirnaanshaha terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Magacayga Cabdimaalig Cabdalla waaye. Waxaan ka tirsanahay maamulka shirkadda aeroboortka Beledweyne dhistay terminaalkiisa, anagoo ka duulayo inaan maadaama deegaan ahaan aan kasoo jeedo gobolka Hiiraan inaan ka qayb qaato horumarkiisa. Aana ka mid ahay dadka qurba joogta kasoo guuray 12 sano ka hor oo u soo noqday inay dalkooda wax kusoo kordhiyaan oo horumar iyo wixii ayaga ay karaankooda ay gaarsiiyaan. Intaanan shirkadan aasaasin ka hor waxaan ka tirsanay dowladda Soomaaliya aan u shaqayn jiray, xitaa aan tuuto usoo xirtay inuu dalkan horumar gaaro. Waxaa nasiib dara ah shaqooyinkii aan ka shaqaynaynay in maamulka Hirshabeelle, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo anigu aan ogahay inuu kambaniga rakaabka qaado uu leeyahay aeroboortkaas dana qaas oo personal uu ka leeyahay, oo iyaduna ay tahay conflict of interest, inuu terminaalkiina hadda uu soo haweystay inuu la wareego, uuna leeyahay sharci darraa ku dhisteen, uu leeyahay kama shaqayn kartaan, lama furi karo. Annagu dad wax bartaan nahay, nidaam iyo system ayaan ku shaqaynaa, looyara ayaan leenahay. Inaan meel iska jeclaano iskama dhisano, oo heshiis ayaan ku dhisanaa, heshiis iyo nidaam aan ku shaqaynaa. Taasna anigu waxaan aad uga argagaxay, ma aha inuu shaqadii uusan saas u fahamsanayn oo saas uga ayaan daran yahay, ee waxa argagax igu noqotay xalay markaan u tegay guri ku yaala madaxtooyada hoosteeda in uu ciidankii ilaalada u ahaa igu dalbaday, uu ku amray inay i xiraan, dharkana iga dhigaan, taleefonkana iga qaadaan, ciidankiina ay isoo weerareen, qoryo ii qaateen, mid i haraantiyo, mid i dharbaaxo, mid i feero, mid i jaakada iga jiido, mid taleefonka iga qaado ay noqdeen. Halkaas laygu argagixiyey oo aan xitaa mar aan mooday in lay dilayo. Qof noocaasana waxaa nasiib darro ah in ummad intaas la eg, dhul intaas la eg haysato, in qof noocaase oo dowladnimada saas ugu aradsan, sharciga iyo qaanuunka adduunka saas ugu aradsan, inuu sheegto madaxweyne ku-xigeen.
Waa gartay Cabdimaalig, arrintan waan usoo laaban doonaa. Maxaa keenay maanta inuu xirmay terminaalkii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne?
Ma aha markii ugu horeysay oo aeroboortkaas terminaalkaas uu xirmo. Hadda ka horba markay shaqada socotay shaqo joojin ayay sameeyeen, ayagoo ku andacoonayo waxaad qaadateen qandaraas oo UN iyo meela aad kasoo qaadateen, waxaa la rabaa lacagtii inaad 50% aad dhiibtaan oo halkaan aad ka dhacdaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa siday ugu aradsan yihiin waxa nidaam ama maamul la dhaho ama dowladnimo. Waa wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan ku wargelinay in anagu waxa aan nahay kambani meeshaan maalgelinayo, sida kambaniyo badan oo dalkan ay joogaan ay u maalgeliyeen deegaano ka tirsan dalkan. Aniga ayadoo laygala talinayo, laydhahayo war meeshaas dadka jooga dad dhib badan waaye, dad xaasidiina waaye, Dad qariban waaye, ha maalgelinin, ha samaynin ayaa horta ku dhiiraday.
Waa gartay.
Waxa ugu dhiiranaya waxaa waaye, waxaan ogahay dadka shacabka oo reer Hiiraan inay yihiin dad rabo horumar, laakiin laga hortaagan yahay, una baahan dad u bilaabo. Anigu waxaan dhahay waa la dhisaya terminaalkaas, waana dhabar adeegaynaa, diyaaraanu nahay inaan dhabar adeegno. Dabageedna xalaa soo indhihiisa shantiina waxaan u sheegay in terminaalkaas la furaayo, uusan hor istaagi karin.
Waa gartay. Cabdi Maalik, hadda amarkan lagu xiray terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, ma waxaa iskale oo amar ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle miya, mise waa amar idinku aad bixiseen maadaama aad tihiin shirkadii dhistay terminaalka garoonka gacantana ku haysay?
Waa amar asiga ka soo baxay oo afcad oo igu yiri ma furi kartid. Aniguna waxaan dhahay waan furayaa. Markaas kadib waa markuu ciidanka igu dalbaday, lay jir dilay, lay dhibaateeyey. Kadibna xildhibaano ayaa soo galay arrintii. Markaan baxayay waxaan dhahay Dabageedow, waa la xirayaa terminaalkii, laakiin waxaan sugayaa ilaa xilka aad ka degto, sababtoo ah anigu siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya wax badanaa kasoo shaqeeyay. Dabageedna maalmihiisa inay xisaabsan yihiin ayaa aniga ogahay, asigana wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay, inta ummad Soomaaliya joogtana wuu ogtahay. Marka annaga kambani ahaan wax dhiba naguma haysto inaan xirno terminaalkaas, maadaama aanan rabin dhibaato inay meeshaas ka dhacdo. Waa annaga inaan dul qaadano oon sugnaa ilaa oo xilka laga wareejiyo Dabageed. Laga yaabayba xitaa in anigu aan bedelo.
Cabdi Maalik, ma jiray markii hore heshiis aad la gasheen maamulka Hirshabelle?
Haa walaal, heshiis wuu jiraa, wuu yaalaa. Heshiis keliya ma aha maamul ahaan, xitaa mid federaal ayaa jiro. Laakiin haddee dadku hadday meel aqoontooda hadday aada u liidato, heshiis iyo ma fiiriyaan oo waxay ku mashquulaan hebel baasaan yiri iyo waxaabaa lay keenay. Nimankaan marnaba iskuma dayin inay heshiisyo iyo inay nala fariistaan oo si sharaf leh noola fariistaan. Taasna waxaa uun daliil u ah dalkan ku shaqaynayna annaga waa ognahay, waa dalka number one ka galay musuq maasuqa, sanad walba ka galo. Dadkaanna inaysan maamul iyo nidaam iyo dowladnimo aysan meeshaan ayna ku haynin waa la ogyahay. Waxaana daliil u ah dhibaatada hadda ka dhex jirto maamulkan Hirshabeelle ah oo aa la ogyahay sida caqabadaha asiga haysto. Markaan waxaa aaminsanahay frustrationka haysto inay rabaan inay kambanigan iyo horumarka gobolka Hiiraan ay rabaan inay ku bixiyaan, ay ciqaabaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Laakiin taas annagu kama yeelayno. Wixii sharciga annaga waa ogolnahay, laakiin wax sharci daraa iyo dulleysi ma ogolin annaga, mana yeelayo. Xalana Dabageedo 20 askari u joogto, anigoo keligay afcadaan ugu sheegay, dulleysi kaama yeelayno, sharci darro kaa yeeli mayno, meeshaasna waa la furayaa. Annagu diyaaranaa shaqadaas inaan wadno, laakiin madaxweyne ku-xigeenkii maadaama uu diiday, annagoo aan rabin in dadka meesha ka shaqaynayo iyo meeshaas uusan dhib ka dhicin, amarka waa qaadan.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay, Cabdi Maalik, inuu jiray heshiisyo horay aada u wada gasheen maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe intaba. Ma nala wadaagi kartaa heshiisyadii ama qodobo ka mid ah?
Qodobada ka mid a waxaa waaye inaan terminaal meeshaas aan ka dhisno, aan keenno agabka security-ga, dadku meelay fariistaan, meel immigrationka, eraboorkaas aan ka dhigno eraboor casriye, amnigiisana uu sugan yahay, rakaabkuna ay leeyihiin entry iyo exit, arrival iyo departure, inay leeyihiin meel VIP ah. Wixii oo dhan annaga waa qabanay, laakiin nasiib daro dadkii ay shaqada nagala dhexaysay hal maalin xitaa iskuma dayin inay nala fariistaan, ay dhahaan war waa maxay heshiiskiina, na tusa, nala wadaaga nuqul ka mid ah. Iskuma dayin. Waxa keliya oo ay ku shaqaynayaan waa hebelaa yiri iyo anaa amar bixiye iyo saan lama yeeli kara iyo hala xiro. War ani sharciga laygu xira, adiga heshiis iskaba daaba. Dabageed sharciga aniga asoo Muqdisho jooga oo igu xiraayo yaa siiyey awooddaas? Intuu ka keenay?
Waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Haa, Muqdisho inuu aniga i dhaho, askartiisa dhaho xira, maxkamada Dabageed ma Ma boolisa askartiisuse intay ka diiwaan gashan yihiin? Yah, waxa dowladnimo oo dhan ayaa ninkan ka qaldan. Duul oo noocan hogaaminayana weligood horumar ma gaaraan, laakiin waa in layska qabto waay. Dadka reer Hiiraan waxa horumarkooda kasoo horjeedo inay iska qabtaan waay, oo hebel hala xiro oo waxbana aan kusoo kordhin dalkan Soomaaliya. Masiirkiisii iyo doorashadiisii iyo horumarkiisii ayaa miisas loo fadhiyaa. Dadkuu matalo wuxuu ku matalaa hurdo.
Waa gartay, Cabdimaalik. Waxaa inagu maqaalo ah in arrintan xirnaanshaha terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay salka ku hayso lacag laga qaadayo dadka ka dhoofaya garoonka iyo kuwa ka soo degaya intaba. Arrintaasi ma jirtaa oo weliba idinku aad dalbateen?
Walaal, wax khilaaf oo arrintaas ka jira ma jiraan. Eeraboorada caalamiga rakaabka soo degayo fee oo service fee way ku wada jiraan, oo dalkan dhan ayaa laga qaadaa iyo caalamka oo dhan ee Muqdisho ay kow ka tahay. Saan kuu sheegay, Baydhabo, Boosaaso, Kismaayo, meel walbaa laga qaadaa. Meeshan terminal baa lagu soo kordhiyey, security baa lagu soo kordhiyey, kuraas cusub oo ay ku fariisato dadka ayaa lagu soo kordhiyey, immigrationka meel baa loo soo kordhiyey, maqaayad baa lagu soo kordhiyey, cargo hall baa lagu soo kordhiyey, masaajid baa lagu soo kordhiyey. Waxaas oo dhan, brother, waa service, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana heshiiskiina ku xusan tahay, oo maha annaga waxaan iska samaysanayno ama dad aan kor saarayno ma aha.
Ugu dambeyn, Cabdimaalik, xalka garoonka muxuu kula muuqdaa?
Anu xalku uu iska cad yahayba. Dad xumaan u socdo, wax wanaage iyo wax heshiise iyo wax nidaam ah iyo wax dastuura ma rabaan. Awood lagu takrifala ayay ka shaqeeyaan. Aniga nafsadeyda in khatar la geliyo, askar laygu dalbado, ma mudni, ma qabato, mana yeelayo. Meeshaasne dadka reer Hiiraan ayaa iskale, ayaa loo dhisay gobolkooda in horumar la gaarsiiyo, ay la tartamaan gobolada kale. Marka meeshan waxa laysku haysta waxa waaye caqli hore oo aan shaqaynaynin oo ku saabsan, ku salaysan dulinimo iyo bahdil iyo jahil, iyo waxa ishaayo caqli, horumar iyo nidaam iyo in ay ummaddu wax qabsato. Annaguna kaas dambe ayaan qayb ka nahay, dambe ayaan qayb ka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaalik Cabdalla oo xubin ka ah maamulka sare ee shirkadda dhistay terminalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maanta rakaabkii ka duulaya garoonka diyaaradaha iyo kuwii ka soo degayey ayaa iyaguba waxa ay dabcan maanta diyaaradda ay ku sugayeen dhul bannaan ah ama meel bannaan ah oo markaasi qayb ka ah garoonka diyaaradaha, maadaama inta aan la dhisin terminalkan hadda uu ku shaqeeyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, markii hore uu jiray dhismo loogu talagalay inay harsadaan dadka dhoofaya iyo kuwa soo degaya intaba, balse markii la dhisay terminalkan guud ahaanba la burburiyey dhismayaashii hore. Maantana dhismihii loogu talagalay dadku inay ku nastaan, kuwa dhoofaya iyo kuwa soo degaya intaba, uu xirnaa, albaabadana la isugu dhuftay, taas oo dabcan ka dambaysa kadib amar uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida uu dabcan inoo sheegay Cabdimaalik Cabdalla oo ah markaasi xubin ka tirsan madaxda sare ee shirkadda dhistay terminalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Daawadayaal, wixii kale warar ku soo kordha arrinta xirnaanshaha terminalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyaga dambe, insha Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.